Arkaysaa qofku dadku waad waayi kartaa oo dadkaagu way kaa dhiman karaan, laakiin waxa ugu xun adduunyada aan aragnay een waayo aragnimo aan aragnay waxay tahay tan laga kici karin. Waa la kufaa, waa la kacaa, laakiin ta ugu xun ee nololeeda nala soo daristay waxa weeyaan waa adoo waayo meeshii aad ku barbaartay, meeshii aad qof ku ahayd, meeshii aad madaragtay magac iyo maamuus aad ku lahayd, ninkii ku garanaya madqadada koriye, meeshii Ilaahay kugu madaragtay kugu tarmiyey, meeshii ayay waayeen dadkiisa. Saas darteed ayay dhallinyaradeena maanta u bacaa, yani intii kale toolana u baabi'een, ay saa u kala lumeen. Markaa isku soo duuduubo xalka maaragtay maanta in aan isku weydiina ah xal kale dadkaas looma, yani xal kale oo maaragtay dadkaa dee deeqi kara ma jiro ilaa dhulkooga in loo helo maahine. Mas-uuliyiinta deegaanka, mas-uuliyiinta gobolka City, ummad wal oo maaragtay Soomaaliyeed, waxaan maaragtay baaqdheer u diraya inay dadkaas sidii ay maaragtay hoygoogii ay wax ku ahaayeen, ay dad ku ahaayeen, inaan loo raadiyo. Dadka hore baa loo dayacay, in aa maaragtay bal haddana imika noloshooda uun maaragtay hoos loo eego ayaan.
Mootoodan waxaad ugu shaqaysaa, sidaad sheegtay, qoyskaagii oo barakaca, hooyo iyo walaalaha. Maxaad ka heshaa oo maxaa kaa soo gala maalintii?
Wallaahi waa iska kolba meel. Kolley maalin waad heli kartaa, jaad baad qaadi kartaa, maalinna maad aragtay waad waayi kartaa. Waxaana waa iska caadi nolosha weeyaan. Laakiin calaa ayati xaal waxaa muhiim ah inaad saad yoom aad u heli lahayd un aad u orodid, ha ku yaraato, ha ku badnaato, ku xoorxoor, ku jajab, ku dhimo, way dhaantaa maad aragtay inay dee walaashaha iyo hooyadaha ay gaajoodaan.
Kolkaa hadda waqti xaadirkan waad ku maaraysaa intii aad awooddo nolosha qoyska?
Haas, anu waan maad aragtay waan awoodaa, waan ku maareeyaa. Kulli qofka biniaadanka hadda ma dhergo, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, taas baan maad aragtay waan odhan karaa waan maareeyaa.
Dhalinyarada kale ee ku sugan goobaha kale ee Shiniile iyo Dirabe, Erar, Afdam, Beke, Murli, iyagana xaaladooda nololeed waa sidee, kuwii wax bartay iyo kuwaan wax baraninba?
Wallaahi run ahaantii maanta aniga waxa iga hadliyey dantayda keliya maaha. Waa dhalinyar wax baratay oo daf ah, waa dhalinyar kale oo maad aragtay wax aan baran oo iska muruq maal ahaan jirtay. Dartood markaan aan arkay xaaladaha ay ku jiraan, cid u dalag haysa, cid ay maad aragtay ku tiirsan yihiin.